Waxaan ku bilaabayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu u dhintay caabuqa coronavirus, kaasoo ku nool gudaha dalka. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in tirada dadka qaba corona ay korortay. Qoraal ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey geerida marxuumkan oo ay dowladdu sheegtay in caabuqan uu u dhintay kadib baaritaan ay samaysay. Waxaana laba qoraal oo ay dowladdu soo saarto mid ka mida lagu baahiyey Twitterka wasaaradda caafimaad, waa Twitterka wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayaa ahaa sidan: Ilaahay ha u naxariistee, waxaan xaqiijinaynaa geerida qofkii ugu horreeyey ee u dhintay caabuqa coronavirus ee gudaha waddanka. Waxaa kaloo isla galabta la xaqiijiyey afar xaaladood oo cudurka ah, waxaana muuqata in faafid bulshada dhexdeeda ah uu cudurkan sameeyey. Fadlan raaca talooyinka caafimaadka si cudurka looga xakameeyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ay wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar ay ku baahisay barteeda Twitterka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay u muuqato in bulshada gudaheeda ama dadka waddanka ku nool oo cudurkan ku sii faafayo, iyadoo ku baaqday in bulshadu ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka caafimaad ee ka soo baxaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka qaba cudurka coronavirus ee afarta qof ah ee kordhay ama tirada dheeraadka ah ee la helay, wasaaraddu waxay sheegtay in ay ahaayeen dad ku nool gudaha magaaladan oo aan dibadda ka imaan, taasoo micnaheedu yahay in cudurka uu ku jiro gudaha magaalada Muqdisho, dad badanna ay suurtagal tahay in uu saameyn ku yeesha ama uu sii qaadsiiyey. Haddaba xubno ka mid a ehelada Allah u naxariistee marxuumka dhintay oo aan la hadalnay ayaa faahfaahin ka bixiyey ogaanshiyahooda xanuunka aabbahood. Ayaa waxa uu ka warramayaa xanuunka aabbihiis.
Aaba Ibraahim xanuunsanaayo, marka insha Allahu tacaala muddo 10 bir xanuunsanaa. Ka warra mataqaana maaragtay iska bukaan socdo hayo muddo adayga 2 bilood ah, maasha Allah. Maantana waqtigiisa gal, ma garata.
Waa garta. Marka coronavirus oo u dhintaa la yidhi, ilaa hadda cid xaqiijisay oo natiijo idinla wadaagtay qoys ahaan ma jirta?
Xuseen hadda inaan galo ankaas hadda ma rabe insha Allah, marka insha Allah.
Waay, marka xanuunkiisu maalmahan siduu ahaa?
Xuseen khayr la siiyaa, waa xanuunsanaa muddo 10 bir, macnaha bukaan jiif ahaa. Ka horna mataqaan maaragtay marka waxaan jeclaan lahaa haddii aad hawshaas in hadda gelin, ma garata.
Waa garta.
Adoo ala mahadsan insha Allah. Marka hadda mataqaan maaragtay howlahaas in hadda aan galgalay waxyaalahaas insha Allah hadda diyaar muhiim, ma garata, khayr la siiya.
Waxa uu ahaa wiilo dhalay Allah u naxariistay aabba Shariif Maxamed oo maanta uu u geeriyooday caabuqa coronavirus, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doctoresa Fartuun Shariif oo sidoo kale marxuumka dhintay carruurtiisa ka mida, sidoo kalena ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee Muqdisho, ayaa waxa ay sheegtay in aabbaheed uu maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa, islamarkaana uu jiifay isbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay kaloo ay sheegtay in aysan calaamadaha laga helay dhammaantood ahayn caabuqa coronavirus, laakiin qaar ka mid ah calaamadaha xanuunka uu qabay ay caabuqa coronavirus ay ahaayeen. Keliya waxay sheegtay in neefta oo qabadsinta ama neefta oo ku xiranta ay iska lahaayeen caabuqa coronavirus, inta kalena xanuunadiisa ay caadi ay ahaayeen. Waxaan isku daynay inaan helno wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, laakiin kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Marxuumka dhintay Allah u naxariistay oo 31-kii bishii hore la dhigay isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa maalmihii u xanuunsanaa ka hor intaan dowladda lagu wareejin oo isbuuc ku dhow jiifay isbitaal ku yaalla Muqdisho. Sidoo kale waxaa laba jeer la geeyey laba isbitaal oo kale oo ku yaalla magaaladan, oo kale ah isbitaalka Digfeer iyo sidoo kale isbitaal kale oo ay Turkida maamusho oo ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana maalmihiis ugu badan oo ku qaatay isbitaalka Aadan Cadde ee Muqdisho. Doctor Faarax Maxamed Zaahid oo ah madaxa xaaladaha degdega ah ee isbitaalka oo aan la hadla ayaa sheegay in markii ay dhowr maalmood isbitaalkoodu jiifay bukaankan ugu geeriyooday caabuqa coronavirus ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliya markii la xaqiijiyey, kadibna sidoo kale wasaaradda ay ku wareejiyeen dhakhaatiir gaar u ahayd marxuumka dhintay oo maalmihii isbitaalka uu jiifay shaqadiisa ku qorna.
Bukaankaas naloo keenay annaga qaabka uu noogu yimid waxay ahayd yar oo isbitaalka marka hore agaasimo ka ahaa, oo agaasimo hore isbitaalka ka ahaa, aabihiis uu ahaa.
Waa qaabilnay caadi sidii awalba bukaanadaas naqaska ku dhagaayo oo qandhada ay haysaan u daaweyn jirnay, marinkii la marin jiraa marinay, isla markaasna annagoo maskaxda ku hayno in lagu jiro xilli uu jiro caabuqa COVID-19. Marka bukaankii waa u adeegnay tiim gaar ah, maadaama uu qandho sheegtay iyo naqas ku dhag, tiim gaaraan u sameynay, qol gaaraan seexinay, bulshadii kale waa ka dhex bixinay. Lacalla waxaan ka cabsanayn haddii waxa ay corona isku bedelaan inuusan dadka kala saameynin, dadka u adeegayana uma aanan ogolaanin inay dadka kala dhex galaan, oo waxaa yeelay dad waxaan dhignay shaqadaas u go-anaan ka dhignay. Ayaantaas ay shaqada socoto o dhan 9 maalmood. Marka waxaan dirsanay usbuuc hadda lasoo dhaafay, Khamiistii habeenkii ay soo gelaysay Jimcaha, wasaaradda caafimaadkaan la kaashanay, dalka dibadiisa loo diray baaritaan oo laga soo baarayo cudurka caabuqa COVID-19. Shalay oo taariikhda ahayd 7da Abril ayaa jawaabtii naloo soo celiyey oo naloo soo sheegay in xalay waqtii dambe saqda dhexe oo jawaabtii ay soo baxday oo corona uu yahay positive uu yahay bukaanka.
Waa garta.
Isla markii waxaan la xiriirnay wasaaradda caafimaadka, waxaan dhahnay jawaabtaasaana soo gaartay, maxaana la gudboona sameynaa? Waxay noo sheegeen inay bukaanka nagala wareegayaan. Waxaan sameynay marka bukaankii iyo dadkii markii horeba aan u diyaarin u shaqaynayay oo isaga ku koobnaa waa iswada raacinay si bukaankana nalooga qaabilo, dadkii u shaqaynayana caafimaadkoodii loo jekimo, si maxaa yeelay ayagana hadhow reerahoodii ayagoo dad qabay ugu laabtaan. Marka tilaabadaas loo baahnaa ayaan ku dhaqaaqnay. Shaqooyinkii kale isbitaalka marka oo maalmeedka ahaa ma aysan u hakanin, maxaa yeelay bukaankana qol gaaruu lahaa, muxuu ahaa dadku adeegayana way xadidnaayeen.
Dadkan aad tiri waxay ka tirsanaayeen shaqaalaha isbitaalka ee aad wasaaradda ku wareejiseen ee u adeegayay qofka hadda dhintay, Allah u naxariistay, wax baaritaana oo lagu sameeyey iyo natiijo falcelina oo aad wasaaradda ka hesheen ma jirta?
Dabcan waa la baarayaa, laakiin weli falcelintii waa sugaynaa. Laakiin in la baaro annagaaba codsanay, ayaga nafirkooda codsaday in ayagana la jikimo oo la fiiriyo, maxaa yeele awalba dhagaan noo wada taagneed bukaanka hadduu lacalla uu noqdo corona, dadkaana in la baaro oo ayaga naftirkooda naftooda fursad la siiyo, waa dad bini aadan ah oo haddii lacalla Ilaahay ma gartay, haddii xataa wax ay positive noqdaan ay karantiin qaataan, ay fadhiistaan, oo macnaha waxaa fiican ka hortagaa ka wanaagsan mar walba daweynta.
Doctor Faarax, ma moodaa inaad dayacaad samayseen, sababtoo ah qof idinla keena bishii hore ilaa waqtigan aad hayseen calaamadihii coronana wax u eg aad ka hesheen tilmaamtiisa, haddana eednan marna wasaaraddii ku wareejinay ilaa mar dambe mooye, xoogaa ma muuqataa inaad gaabiseen?
Adiga inay saas kula muuqato waa laga yaabaa, laakiin annaga marka caafimaad, bahda caafimaadka iyo qof walba oo dhakhtar oo dhegeysanaya wuu fahmi karaa. Yacni marka la sameynayo bukaanka loo adeegayo, approach loo maraa jiro, waddo loo qaadaa jirto. Annaga wadadii waa isku wadnay, bukaankii adeegii loo adeegayo, dawooyinkii la siinayay. COVID-19-ka wuxuu leeyahay criteria uu leeyahay. Criteria nafirkeeda haddaa mid kamid ah heshid, waa inay shuruudaha yani ku idlaadaan. Maalin walba waxaa wadaa muxuu ahaa baaritaan hor leh, bukaankii xaaladiisa iswareysanayo, riboorkiisa la qoraayo. Maxaa yeelay marka annaga aan wadno dadaalkan oo dhinacaan oo daawadiisa, dhinaca kalena waxaa noo maqnaa baaritaan. Waxaan kuu sheegay inaan dirnay baaritaan oo la kaashanay wasaaradda.
Laakiin mar dambe ahayd sooma? Waqtiga aad wasaaradda aad la wadaagayseen xilli dhow bay ahayd sooma?
Maya. Marka bukaanka marxalada soo maray, maalinta koowaad markuu emergencyga yimid, isla galabtiiba isbitaal Digfeer aan la xiriirnay. Annaga bukaanada ICU u baahan ee oxygenka joogtada u baahanayo waxaan u diri jirnay Digfeer iyo Dumeyle. Xanaano gaaray leeyihiin meel ICU la dhaho bukaanada lagu garaamka la seexiyo. Waa bukaankii inaan la seexinayn Digfeer oo aysan seexin karin noo soo xawilay, bukaankii noo soo celiyeen. Bukaankii marka baaritaanada investigationada caadigaa soo baxay. Marka waxaa jira cudur la dhahay pneumonia. Pneumonia waa cudur ku dhaco feeraha, infectionada ku dhacay kamid tahay, waa yeeladii ku dhacdaan, naqas ku dhagay leedahay. Marka cudurkaas wuxuu aada u shabahaa cudurka hadda dadka ay u dhimanayaan.
Waya.
Cudurada approachkii loo maraya la maray, response fiican aan ka helnay.
Waa mahadsan.
Dhiirigeliyey, na dhiirigeliyey. Marka taasna dhiirigelintaasa waxay keentay in COVIDka marka shakigiisa uu sii yaraado, ma fahamta?
Waya, marka
Mar walba alert aan ahayn.
Waya, inta uu isbitaalka joogay bukaankan ama marxuumka hadda dhintay, soomaha waa lala macaamilayo, waalid iyo walaal iyo qaraab way imaanayeen, dhakhaatiirtii u shaqaynaysa magaalada iyo guryahoodii way ku noolaayeen, soomahan mudan?
Maya, waxaan ku iri team gaara loo sameeyey booqashada. Sida haddaa isbitaalka aad hadda nagu soo booqato waa arki doontaa, Intii caabuqaan iyo shakigiisa u imaaday oo booqashooyinkii xataa caadiga ahaa waa la yareeyey, xataa bukaanadii emergencyga la keeni jiray.
Marka qofna uma imaan miya marna intuu isbitaalkiina joogo?
Waa lasoo booqanayay, laakiin waxaa la sameynaya taxadar qofka in maaska loo xiro bukaanka marka u galaayo, tirada u galaysa in la xadido, markay kasoo baxaan iyo intay markay galayaanba in gacmaha iyo la sameeyo laga dhaqo, contact inaysan meel taabanin, asaga inaysan salaamin, masaafo inay u jirsadaan. Ma fahmino? Maxaa yeele qofka soo booqanayo hadduu xaafaduu ku laabanaya, masaajiduu tagaaya, bulshuu u tagaaya, dad masaakiin u dhexgalaya, waxba ogeyn. Marka responsibilitygooda annaguna saarnaa, ma fahamtid?
Tirada hadda dadka aad ku wareejiseen wasaaradda waa imis oo shaqaalihiina ka tirsanaa?
Tirada hadda waa dadka asiga u shaqeynaya, yarkii u adeegayo wheelchairka ku qaadayo, yarkii nurse-ka uu ahaayo vital signskiisa iyo wixiis u shaqeynayay, laba dhakhtar oo meesha joogtay oo la shaqeynaysay, dhakhtar oo subax walba warbixintiisa iyo reportkiisa gacanta ku hayay. Intaasa ilaa hadda afar qofood camal.
Qolada nadaafadda saameyn ma ku yeelan kara bukaankan oo adeegaya?
Nadaafadda ma waxaan sameynaynay, waxaa la sameynaya protect, waxaa la lahayaa jira PPE protect inuu sameeyo qofka horta wax nadiifinayo iyo qofka shaqeynayo, oo mar walba buufin joogta ah iyo wixii caabuqaas lagula dagaalaya. Hadda aan ka aragnay macnaha wacyigelinada inay sameeyaan markay galayaan iyo markay kasoo baxayaan, approach ay maraayeen. Marka waxaa saameynta guud oo looga cabsanaya waxay dadka close contactiga oo ah oo har iyo habeenba la joogaya bukaanka ku xadidan, dadkaasna bulshada inay soo dhexgalaan looma ogolaanaynin, iyo dhakhaatiirta iyo staafka kale intiisa kale iyo bukaanada kale noo jiifa isbitaalka. Maxaa yeelay cudurka waxaa lagala tacaalaya waa faafida waaye, macnihiisa dhanaa waa faafida ah.
Doctor Faarax Maxamed Zaahid oo ah madaxa xaaladaha degdega ah isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo iga waramayey Allah u naxariistay bukaanka coronavirus dowladdu sheegtay inuu u dhintay oo isbitaalkaas kahor inta aan dowladda lagu wareejin bukaan ahaan u jiifay.